بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Soomaali Maxamed meel walba ay joogaan. Waxaa ka inooga sii socon doonaa, insha Allah, gabayadii diiniga ahaa ee taxana ahaa. Waxaa gabayga maanta la yidhaah "Qofka maal bixiya", wuxuuna ka hadlayaa dadka deeqsiga ah, wuxuuna ku bilaabmaya, insha Allah, sidan: Qofka maal bixiya wuxuu su'aal ku bilaabaa inuu xaalkaaga baadho, bacdayn ku baahiti bixiyo. Qofka qaadashada badanna seen u bariyaa dadka ayuu ku waabariistaa. Biyo gacmahaaga looga dhargaaye, aduu noqo qofka wax bixiya. Nebiguna wuu ammaanay gacanta sarraysoo barakay leedahay. Bil walba bixi awooddaa aad bushaaro iyo bilkhayr heshide. Ummadda gaajo la ballanbalsan ha barbar marin adoo maal buuxa. Isbar waxbixinta waa baro lagu barwaaqaystee. Kaagan bashbash iyo nimcada barkadow waxbixi. Baradii aakhiro sadaqadu waa kayd, ifkana balaayo kaa baydhee. Ha la baqin hana la bakhaylin abidka. Boqorow Allow, kuwii barta sida wax loo bixiyee beerka jilicsanee lagu badhaadho midigtooda naga yeel. Waad mahadsantiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay aan dad wax bixiya noqono si Ilaahay maalka inoogu barakeeyo, insha Allah. Walaalayaal, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.